Madaxweynihii musuqa, taxanaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo musuqmaasuqii meel kasta gaaray. Waa qaybtii toddobaad ee barnaamijka musuqa.
Villa Soomaaliya oo waayahan ay hareeyeen musuqmaasuq aan xad lahayn ayaa waxaa haatan soo shaacbaxaya been abuurka golaha wasiirada, weliba kuwooda ugu muhiimsan, iyagoo lagu eedeynayo inay ka been abuureen shahaadooyinkooda iyo weliba heerkooda waxbarasho. Wasiirada xafiisyada lagu helay been abuurka heerkooda waxbarasho waxaa ugu horeeya gudoomiyaha Bangiga Dhexe, wasiirka maaliyadda iyo gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaana liiska ugu dambeeya wasiirka qorsheynta oo aan horey ugu jirin musuqa baahay ee ka dhex jira golaha wasiirada. Arrinkan oo ah mid aan horey loo arag ayaa xubnaha ugu muhiimsan ee golaha wasiirada oo awal lagu eedeyn jiray inay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ay haatanna lagu eedeynayo in qaarkood aysan lahayn aqoonta ay sheegteen, aysanan haysan qaarkood shahaadooyinka ay sheegeen inay haystaan iyo jaamacadaha ay ka qalin jabiyeenba. Xildhibaan Abiib, xildhibaanka la dagaalanka musuqa iyo qaraabakiilka, Xildhibaan Cabdilaahi Xaaji Abiib ayaa mar kale warqad furan u qoray madaxweynaha Soomaaliya. Warqadda ayaa ku bilaabmaysa sida tan: Walaaca ay deeq bixiyayaasha caalamku ka muujiyeen shahaadooyinka qaar ka mid ah wasaaradaha muhiimka ah ee dowladda federaalka oo ay ku jiraan wasiirada maaliyadda, kan qorsheynta, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka.
Xildhibaan Abiib oo ka walaacay been abuurka heerka waxbarasho iyo kan khibradeed ee afarta wasiir ee kor aan kusoo sheegnay ayaa madaxweynaha u sheegay inay tahay lama huraan in si deg deg leh oo hufan wax looga qabto arrimaha oo jagooyinka xasaasiga ah ay hayaan dib loo qiimeeyo si loo helo wasaaradahaasi wasiiro tayo iyo khibrad leh. Xildhibaan Abiib ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in mustaqbalka Soomaaliya uu ku xiran yahay soo celinta kalsoonida iyo kobcinta iyo xiriir la aamini karo oo lala yeesho deeq-bixiyayaasha caalamka. Xildhibaanka ayaa sheegay in wasiiradan oo haya jagooyin muhiima aysan lahayn aqoontii loo baahnaa, khibrad iyo weliba istaraatiijiyad ay ku fahmaan dembiyada maaliyadeed ee dalka iyo dibaddaba. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in wasiirada kuwo aan lahayn hogaamin ay ku sifoobeen habdhaqan fool xun iyo been abuur ay ka been sheegteen shaqooyinka ay hayaan si loola dagaalamo dembiyada maaliyadeed sida lacagaha la dhaqo iyo musuqmaasuqa. Waxaa lama huraan ah in la helo hogaamiyayaal karti leh oo lagu aamini karo shaqooyinkaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaranku qarka u saaran yahay khataro badan oo ay ka mid yihiin dembiyada maaliyadda, taasina waxay carqalad weyn ay ku noqonaysaa horumarka dhaqaalaha dalka, fashilka iyo dowladnimada ee na haysata. Kuma koobna oo keliya, ayuu yiri, hirgelin la'aanta istaraatiijiyado looga hortegayo lagulana dagaalamayo falalka dembiyada maaliyadeed ee waxa kale oo ay sii xumeyneysaa xasilooni darrada dhaqaale ee dalka, taasoo sii niyad jebinaysa taageerada iyo maalgashiga caalamiga ah, ayuu yiri xildhibaanku. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu daba socdo cawaaqib xumada shahaadooyinka been abuurka ay ku yeelan karaan dalka, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey saameynta ay ku yeelan karaan dalka oo uu sheegay inay tahay mid daran. Maamul xumada iyo musuqmaasuqa joogtada ah kuma koobna oo keliya inay khatar ku yihiin deeqaha caalamiga ah ee muhiimka ah, sidoo kale waxa ay meesha ka saarayaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed oo ay ku qabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana lama huraan ah in si deg deg ah loo qaado tallaabo wax ku ool ah oo wax looga qabanayo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladda, waxaana lama huraan ah in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo arrimahaasi. Iyadoo dhowaan ay soo bateen wararka Villa Soomaaliya ee ku saabsan musuqmaasuqa iyo ku takrifalka hantida dadweynaha, ayaa deeq-bixiyayaashu digniino culus waxay u direen Villa Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaana ay ku booriyeen isbeddel degdeg ah, haddii kalena tallaabo adag inay qaadi doonaan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Xildhibaan Abiib ayaa isna ka digay in deeq-bixiyayaasha aan lagu qasbin inay dib u eegaan taageeradooda. Haddii ay taasi dhacdana, Abiib ayaa raaciyey inay keeni doonto dib u dhac weyn oo dhaawici kara dadaalada horumarineed ee dalka, saameyn ba'anna ku yeelan kara qaab dhismeedka dhaqan dhaqaale ee dalkeenna.
Sida aan ku shaacinay baaritaanadii hore ee Radio Daljir, Wasiirka Maaliyadda, Guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa dhowaanahanba saddexdaba ku shidhnaa tooshka Xildhibaan Abiib. Laakiin hadda waxaa liiska ku soo biiray Wasiirka Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Maalgashiga oo asagana haatan lagu eedeynayo in shahaadooyinka iyo waayo-aragnimada shaqo ee uu sheeganayo aysan waxba ka jirin. Aan ku hormarno Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sida uu sheegay Xildhibaan Abiib, sheekada guddoomiyaha ee la xidhiidha taariikhdiisa waxbarasho waxaa ka buuxa ismaandhaaf iyo been abuur, taasina waxa ay shaki weyn gelisay aqoontiisa iyo daacadnimadiisa. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu sheeganayaa inuu shahaadada koowaad ee maamulka ganacsiga uu ka qaatay Jaamacadda Sayniska iyo Teknoolojiyadda ee Norway ee loo soo gaabiyo NTNU. Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda NTNU ma bixiso shahaadada uu guddoomiyuhu sheeganayo, waxayse bixiyaan shahaadooyinka xagga dhaqaalaha iyo maamulka, mana jiraan wax diiwaan ah oo sheegaya in guddoomiyuhu uu shahaadada noocaasa ka qaatay jaamacadda NTNU. Intaa waxaa dheer, guddoomiyuhu waxa uu sheeganayaa in jaamacadda Liverpool John Moores ka qaatay shahaadada mastarka ee maaliyadda iyo bangiyada, saas oo ay tahayna jaamacaddani ma bixiso shahaado noocaasa. Barnaamijyada qalin-jabinta jaamacadaha Liverpool waxaa ka mid ah ganacsiga caalamiga iyo maaraynta maalgashiga iyo maaliyadda iyo weliba shahaadada MBA. Midkoodna kama mid aha shahaadooyinka uu sheeganayo guddoomiyuhu. Been abuurka shahaadooyinku intaas kuma eka ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si la mid ah guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland ayuu dhowaan iibsaday shahaado PhD ah qiimuhuna yahay $15,000, lana mid ah shahaado sharafeedka laga iibsado jaamacadaha European Digital University ee ku taal Imaaraadka, taas qiimaheedu $3,500, adoo iibsanaya tigidh VIP ah oo keliya. Kasbashada shahaado sharafeedka PhD ee machadka shakiga laga muujiyo sida UAE Master Minds Business School iyo jaamacadaha European Digital University ma aha kuwo aqoon iyo waxbarasho ka turjumaya ee waa kuwo muujinaya heerka uu marayo musuqa Soomaaliya.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sharaxay sida guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland uu shahaado been abuur ah uu u gatay, waxaana uu yiri Daahir Cabdulaahi Cali, waxaana uu shahaado sharaf ka qaatay jaamacadda European Digital. Ogowna waa macad ka diiwaan gashan gobol Mareykanka ka mid ah oo ciwaan la wadaaga dukaan lagu gado dhismaha, mana jirto wax caddayn ah in macadka uu ku lug leeyahay howlo waxbarasho oo sharci ah ama uu u haysto aqoonsi waxbarasho. Xildhibaan Abiib ayaa hadalka intaasi waxa uu ku daray in khiyaamooyin iyo habdhaqamo been abuur ah ay ku kaceen shakhsiyaad ku jira golaha wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weydiiyey sida deeq-bixiyaasha caalamku iyo dadka Soomaaliyeed ay u aamini karaan xogta iyo warbixinada uu gudbiyey qof ka been abuurtay shahaadooyinkiisa. Xildhibaanka uu qeexaya khibradda shaqo ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe waxa uu sheegay in shaki badan uu ku duugan yahay khibradda shaqo, isagoo sheegay in darajooyin ay ka mid yihiin la taliye sare, siyaasi maaliyadeed iyo xiriirka dadweynaha, kaantaroole iyo agaasimo maamul heer gobol iyo hay'ad caalami ah, xawaalada Dahabshiil, Laanqeyrta Cas iyo kuwo kaleeto.
Dhammaan jagooyinkaasi oo guddoomiyuhu wada taxay waa kuwo u baahan shahaado master ee dhaqaalaha maamulka dadweynaha maaliyadda oo haddana ay weheliso ugu yaraan 10 ilaa 15 sano oo waayo aragnimo dheeraad ah. Intaasoo dhan marka la eego oo la isku geeyo, waxay aada uga badan tahay inuu guddoomiyuhu CV-giisa uu ku been abuurtay, ayuu yiri. Xildhibaanka ayaa yiri wax nasiib darro ah in madaxweynuhu uu 5 sano oo kale uu u kordhiyey xilka isagoo aan si waafi ah u hubin taariikhda waxbarasho iyo tiisa shaqo. Dhanka dhaqaalaha, Mudane Xasan Hoosow oo ah guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ahna la taliyaha dhaqaalaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna ka marnayn been abuurka shahaadooyinka, ayuu yiri. Xildhibaan Abiib oo sheegay inuu la xiriiray jaamacadda Illinois ee cariga Mareykanka oo Mudane Hoosow ka qalinjabiyey ayaa u xaqiijisay in xildhibaanka uu haysto shahaado master ah oo maamulka ah oo uusan haysan shahaado PhD. Qalinjabiyey 14-kii bishii Maarso 2022-kii isagoo haysta shahaadada Master of Management, mana ahan shahaado dhaqaale ee waa mid maamul oo tilmaamaysa inaysan macquul ahayn in qofku uu helo saddex shahaado intii u dhexaysay 2021, 2022. Xildhibaanka ayaa qoraalka waxa uu ku sheegay in wasiirka wasaaradda maaliyadda isna aanu ka maqnayn been abuurka heerka waxbarasho sida uu xildhibaanku uu ku sheegay. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa sheegtay inuu ka baxay jaamacadda New Generation University Hargeysa, waxaana ku xusan in jaamacadda Hargeysa la furay sanadkii 2010-kii. Hase ahaatee, Wasiir Cige waxa uu ku andacoonayaa inuu shahaadada koowaad ee jaamacadda New Generation University uu ka qaatay, uu ka bilaabay sanadku markuu 2007-dii, uuna qalin jabiyey 2009-kii. Inkastoo aysan jaamacaddu jirin sanadkii 2009-kii, haddana Xildhibaan Abiib ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in jaamacadaha Soomaaliya iyo kuwa dalalka dariska ah ay sida caadiga ah leeyihiin barnaamij heer jaamacadeed ah oo 4 sano ah. Hase yeeshee, wasiirku waxa uu sheegay in shahaadada ay ku qaatay muddo 3 sano ah, taasina ay shaki weyn ku muujinayso wasiirka. Shahaado sheegashooyinka Wasiir Cige ayaa waxaa weheliyay in shahaadooyin uu sheegtay Wasiir Cige inuu ka qaatay Machadka Nabadda iyo Khilaafaadka. Xildhibaan Abiib ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in Wasiir Cige uu sheegtay in jaamacadda Hargeysa ee New Generation University uu galay 2007-dii kana qalinjabiyey 2009-kii, hase ahaatee jaamacadda la asaasay lana furay sanadkii 2010-kii. Labadii sanadku markuu ahaa 2010-kii, 2011-kii waxaa haddana uu sheegay in digriiga master iyo PhD uu ka qaatay macadka IBSS. Macadkaas waxaa la yidhaahdaa laba meelood ayuu ka diiwaan gashan yahay adduunka oo dhan. Mid waa jaamacadda Hargeysa, kan kalena waa mid ku yaala dalka Hindiya. Wasiir Cige midkoodna ma sheegin, waxaana macquula, ayuu yiri, inuu ka wado kan Hargeysa, maadaama 2009-kii uu bachelor uu ka qaatay New Generation, deedna masterka PhD-ga sanadkii 2010-kii uu ka qaatay macadkaasi.
Jaamacadda Hargeysa machadkeeda IBCS oo aan email u dirnay ilaa hadda wax jawaab ah kama hayno. Machadka Hindiyana asna maba aha mid jira.
Xildhibaanka ayaa ku daray in wasiirku uu sheegtay shahaadada mastarka ee daraasaadka diblomaasiyadeed ee jaamacadda inuu ka qaatay ee jaamacadda Oxford College. Intaasi waxaa ku xiga Wasiir Beene Beene oo hore aan looga maqli jirin goobaha musuqa. Wasiir Maxamuud Sheekh Faarax Beene Beene waa wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Soomaaliya. Wasiirku waxa uu mas-uul ka yahay qorsheynta dhaqaalaha, siyaasadda horumarinta, dhiirigelinta maalgashiga iyo isku xidhka mashaariicda horumarineed. Wasiir Beene Beene waxa uu ku andacooday inuu yahay ganacsade iyo siyaasi In ka badan 20 sano oo maamulka ganacsiga caalamiga ah, hogaaminta bulshada iyo khibrad sharciyeedba. Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu bulshada xusuusiyey in wasiir Beene Beene da'diisu ay tahay mid ka yar 43 jir, waxaana uu sheegay inuu shaqada bilaabay isagoo 23 jira, taasina ay tahay mid shaki weyn abuureysa.
Xildhibaan Abiib ayaa sheegay inuu wasiirku sheegto inuu ka baxay Machadka SIMAD ee Somali Institute of Management and Administration Development, kaasoo la aasaasay sanadkii 1999-kii, waagaasna wasiirka da'diisu ay ahayd 18 jir. Waxa uuna sheeganayaa inuu soo qaatay shahaadada Associate Degree oo caadiyan qaadata 2 sannadood. Waxaa kaloo uu sheegtay inuu shahaadada Bachelor ee sayniska ka qaatay kulliyadda Excelsior oo ku taal magaalada Albany ee gobolka New York dhanka online-ka. Marka la eego xawaaraha internetka sanadkii 2001-dii ee Soomaaliya, ma dhici karto in wasiirku qaato koorasyo saynis ah dhanka online-ka asaga oo jooga Soomaaliya. Taas macnaheedu waxa weeye in uu u guuray Maraykanka oo halkaas jaamacadda ka dhigtay. Laakiin xataa taasina sax ma aha, oo shahaadooyinka ay jaamacaddu bixisaa waa Biology, Chemistry and Mathematics, oo ma ay bixiso shahaado saynis la yiraahdo, sida uu sheegay wasiirku. Intaas kumuu joojin wasiirku ee waxa uu sheegtay in uu MBA ka helay Jaamacadda Qaranka ee Malaysia ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano UKM. Laakiin jaamacaddu waxa ay sheegtay in wasiirku uusan ku jirin diiwaanka jaamacadda, xataa haddii magaca uu si khaldan u qoray ama magac kale. Dhammaystirka shahaadada MBA waa mid caadi ahaan qaadata 2 sano, markaasna waa inuu ahaado 26 ilaa 27 jir. Xaqiiqo kale ayaa jirta oo ah in xubin ka tirsan golaha wasiirada uu noo xaqiijiyey in wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga uusan ka qalin jebin Jaamacadda Qaranka ee Malaysia UKM. Sheegashada wasiirka Beene Beene weli waa socotaa. Waxa uu haddana sheegtay in PhD laga siiyey maaraynta ganacsiga ee jaamacadda Gomatika ee Malaysia, taasna waxaa la siiyaa oo keliya cilmi baarayaasha gaarka ah, hogaamiyayaasha iyo culimada si waxtar leh wax ugu qabata bulshadooda. Jaamacaddu waxa ay sheegtay inaanay wax diiwaan ah ka haynin sheegashada wasiirka, mana jirto shahaado uu ka qaatay jaamacadda. Bal isku keenoo iswaafajiya inta shahaado ee uu wasiirku sheegto iyo da'diisa, ayuu yidhi Xildhibaan Abiib. Dhanka khibradda wasiirka, waxa uu sheegtay inuu aasaasay oo uu hogaaminayay shirkado ganacsi oo dhowr ah oo ku yaala Maraykanka iyo Malaysia, isaga oo sheegtay inuu yahay aasaasihii iyo guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee Minnesota. Si kastaba ha ahaatee, diiwaanada xafiiska xoghayaha dowladda ee Minnesota waxay muujinaysaa in ururkan la sameeyey 14-kii Maarso 2019-kii, hawadana uu ka baxay sannadkii 2020-kii. Sidaa darteed, waayo aragnimada keliya ee wasiirku uu leeyahay maamulka shirkad gaar ah waa tan gaadiidka xamuulka qaada oo uu khibrad u leeyahay, mana aha xirfad lagama maarmaan u ah maaraynta iyo horumarinta siyaasadda qaranka iyo mashaariicda deeq-bixiyeyaasha caalamiga ah ee Soomaaliya ka socda. Sheegashooyinka waxbarashada iyo kuwa khibradeed ee aan waxba ka jirin ee ay sheegteen xubnaha sarsare ee wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu iftiimiyey Xildhibaan Abiib, waxa uu madaxweynuhu u sheegay in dib loo eego magacaabistooda, oo marka hore hubiyo madaxweynuhu, deedna helo shakhsiyaadka ugu aqoonta iyo khibradda badan ee ka soo bixi kara howlaha loo igmaday. Haddaba su'aashu waa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u hoggaansami doonaa talada Xildhibaan Abiib? Sida taariikhdu qorayso ma aha mid lagu xisaabtami karo oo sidaas Soomaalidu tidhaahdo waano abuuris baa ka horraysay.
La soco qaybta sideedaad ee taxanaha musuqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa annagoo ah Jamarti Yaxye, Nimco Nasab iyo Faadumo Degan.